Salaamayaa insha Allah. Hadhow waan kusoo gelinaya, habari waa kuu xiisay. 2 wiig baynaan ismaqlin, 2 sana u dhigantaa. Allah yaa cizag oo kusoo wacay, habaryar. Aad baan idiin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeedow. Dugsi male buu yidhi, qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Aad baan idiin salaamaya meel kastaa joogtaan. Insha Allah intiina gadaal ka soo gashay gadaal ayaad ka dhagaysan doontaan. Barnaamijka waa iska soo bilaabayaa, markaas waa Jimce, wakhti badanna ma jiro. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay horta marka ugu horeysa, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacdi. Inta magacayga muuqayba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay jimco mubaaraka. Waa maalin jimco ah. Maalintii jimco waxaa ku jirta saacad Ilaahay uu ducada aqbalo oo la yidhahdo saacat alijaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta muraad ku leeyahay oo macsi lahayn Allah u sahlo. Ummadda Soomaaliyeedo, waxaan rabaa inaan barnaamijkan inaan kaga hadla maanta. Sidaad baryahanba u jeedeen, TikTok waxaa ka socday shaqo tag niman Yurub ku soo galay tahriib, soo tahriibay, mid diyaarad ku yimaada iyo mid lug ku yimaadaba oo magafa soo maraba ay yani ay tahriib ku wada yimaadeen Yurub. Nimankaasi run ahaantii, dadka Soomaaliyeedow, marka aynaan been isku sheegeen, aynaan runta aynu isku sheegano, qof kastaa backgroundkiisa hala fiiriyo. Nimankaasi mid shaqo taga oo soo shaqaystay oo jeeg intuu qaato shaqo aadaa ma jiro. That's number one. Niman waddankay degan yihiin ee sharciga la siiyey shaqo taga oo soo shaqaysta ma aha. Markoodii hore waxay ku noolaayeen xaalad turufatooranimo ah iyo arsaaq xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo oo ah YouTube, inay maalin walba hadal iyo qabyaalad iyo qurun iyo wax la soo fadhiistaan. Sheekadii YouTube ayaa soo gabagabaysatay. Waxay bilaabeen hadda inay nimankaasi ay ballansadeen aaladda TikTok la yidhaahdo, ay isku ballansadaan iyagoo qabiil doonaya in ay dadka ku kiciyaan kuna shaqaystaan. Waxaan arkay dad Soomaaliya, anigu lama yaabani, afar jaahil oo waxna aan qorin, waxna aan akhrin, cilmi addiin iyo mid aakhira midna aan aqoonin, oo guryo Yuruba ku jira ayaa yacni u soo shaqo tagay ummad yacni oo raba inay qabiil ku kiciyaan oo lacag ku sameeyaan. Lama yaabani, laakiin waxaan aad iyo aad ula yaabanahay, waxaan arkay wiil dhallinyaraah oo Soomaaliyeed oo lacag badan wato oo madaxaana furan, haddaan madaxaana furan. Aad baan ugu qoslay videoga wiilkaas, waxaan ku ceceshadaa 20 jeer, sababtaa waxaan la yaabaa wiilkaasi siduu dhallinyaro u yahay, lacagta uu haya cadadkeeda iyo yacni waxa uu ku faanayo TikTok annagaa iskale. Waryaarahan Soomaaliya, war Soomaaliya, nimankan waa niman arsaaqdii meel xun ka gashay, ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado, intooda meesha ku jirtaaba waa dayuusiin, dayuusiin fooqa dayuusiin weeye. Laakiin waxaan aad ula yaabaa dadka isagoo Yurub ama Maraykan jooga shilimaad ku bixinaya, diyaarad baan gadaya, kabtan baan gadaya, kanaan samaynaya, ulaba baan samaya, marka baan iibinaya. Dad u baahan baa jira. Aakhire in lacagtaas lagu weydiinayo samoogi. Dad u baahan ayaa jira oo gaajoonaya oo aad ka dhalatay. Waxaa laga yaabaa qofka halkaa $200 ku bixinaya ama $300 ku bixinaya, loser guri ku xidhan, loser ciyaala suuqa, loser kufaara oon soomin oon salaadin, dhaqan iyo diin midna aan lahayn. Dadka ku bixinaya $200 waxaa laga yaabaa qaarkood in eheladoodii, qaraabadoodii hoose, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi qaraabada oo la xidhiiriyo waxay ka mid tahay diinteenna.
Qaraabada oo la xidhiiriyo waxay ka mid tahay diinteenna. Dadka halkaa ku bixinaya lacagta waxaa laga yaabaa in ehelkoodii qof ka mid ahi uu maanta gaajo iyo abaar uu dhimanay. Xaaladda hadda ay ku jirto Soomaaliya, Jubbooyinka waa arkaysaan, waqooyiga Hawdka waa arkaysaan, haraad ayaa ummaddii baabah ka dhigay iyo gaajo. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, weliba labadan reeree jaahiliinta ah ummaddii waddankii ka degi la'yahay waa labada reer, waa reerka Hawiye la yidhaahdo iyo reerka Daarood la yidhaahdo. Waa laba reer oo ummaddii fidno ku ah, waa kansar iyo aidis. Hawiye iyo Daarood waa kansar iyo aidis. Been maan isku sheegnaa? Anigu lama yaabani afartan jaahil ee Yurub ku xaraysana juhulada ah, af qabiilkay doonaan ha noqdeen, laakiin waxaan la yaabanahay gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed ee Yurub isagoo jooga ama Maraykan jooga $200 baan bixinaya. War u dir dad biyo waxay maanta biyo ku cabbaan aan haysan ayaa jira. Markaasaa loser ciyaala suuqa oo aan soomin oon salaadin oo guri madow ku xiran oo wasakha oo arsaaqdiisa oo dhamme ay YouTube ay ahayd ayaa maanta lacagta wuxuu idinkaga furanayaa TikTok iyo qabiil hebel. TikTok annagaa iskale. War TikTok Chinese baa leh. TikTok annagaa iskale, TikTok annagaa iskale, waa la arki doona. Hadduu qabiil naf leeyahay, maxaa doonta u soo raacday? Muxuu magafa kuu soo farafareeyey? Ilaan magafa futada farta kaa soo geliyood soo martaye. Hadduu qabiili aad tahay, futadaada maxaa Carab u geeyey? Ii sheeg, tell me, ii sheega, maxaa futadiinna Carab u geeyey? Qabiili baa tahay, soo maaha? Maxaad u soo tahriibto kuu keena magafe? Ilaan qof magafe soo maroo la farfarayni ma jiree. Maantaad aniga qabiil aad ku faanaysa. War ilaahu ina adeerkay ruma ahaado. Waryaa Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa, Ilaahayna u noqda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala lacagtaas wallaahi wuu idin weydiinaya, oo bilaahi wuu idin weydiinaya, oo tallaahi wuu idin weydiinaya. Arsaaqda Ilaahay ku soo geliyey ha u isticmaalin qaab khaldan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay addoomihiisa waa isku eegaya. Adiga maanta oo Yurub jooga oo lacagta qabiilkaa ku bixinaya iyo qofka kale ee maanta haraadku ku dilay Jubbooyinka ama Hawdka ama koonfurta Soomaaliya, ogow, Ilaahay waa u sinaydeen, laakiin Ilaahay xigmad umuusan waayin addoonkaas inuu quudiyo oo adigana uu raaxa kugu nooleeyo. Waa laysku kiin eegayaa, waa laysku kiin eegaya. Soomaaliya, caqligan ha shaqeeyo. Afartan jaahil ee meeshan ku jira ee lacagta samaynaya ee maanta hab qabiil doonaya inay lacag idinkaga qaraabtaan oo isku kiindiraya, waryaara Soomaaliya, afartan jaahil waxay ku maahmaahaan: riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. War bal hal mid oo waddanka uu joogo digrii ka qaatay, bal afartan jaahile social media waqaaqda ka haya ee Hawiye iyo Daarood, waxaad ii sheegtaan hal mid oo waddanku joogo digrii ka qaatay, hal mid oo intuu meel aaday company ka soo shaqeeyo jag ka soo fadhiistay. Ma jirto. Kulligood tahriib bay ku yimaadeen, kulligood meeshay maalintii soo istaageen ayay taagan yihiin. Arsaaqdii yareyd ee la siinayay caydha waxay heleen aaladda YouTube, halkaasay wax ka dhadhamiyeen. Maanta YouTube-kii baa soo gabaabsi noqday, waxaa laguu keenay sheeko TikTok ah. Aniga lama yaabani, war afar jaahil aniga lama yaabani. Aniga waxaan la yaabanahay oo maskaxdayda gelila gabdho Maraykan jooga iyo gabdho Yurub jooga iyo wiilal Yurub jooga iyo wiilal Carabaha jooga, qaar Soomaaliya jooga, $10 baan ku ridayaa. Maanta waa la isballansaday, reer hebel iyo reer hebel haddaan nahay waa ishaysanaa bababa qayro. Qaaf Allahu ya akhi Soomaaliya, wallaahi bilah, yani waxaan waxa waaye waxaan qabyaaladan wax fiican ma aha. Nimankan TikTok ku jira haddii qabiil naf leeyahay, maxay doonta u soo raaceen? Qabiilkooda ficlan soo maaha? Waa laandheerayaal soo maaha? Maxaa u geeya Carabka usoo farafareeyey magafe? Maxay waddankooda uga soo carareen? Qabiil hadduu sharaf leeyahay, may meeshoodii joogaan, qabiilkooda ku ekaadaan? Waryaara Soomaaliya, war caqligan ha shaqeeyo. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaqan gooniya oo aan dadku lahayn balle. Anigu xitaa magta la sheega ma bixiyo weligii Allahay. Qaarin qabiil, wallaahi qaaraan qabiil weligii ma bixin. Adduunkan ugu nabca qof aanan garanayn oo gaajoonaya oo agoon ah ama qof waayeelah, wax waa siinaya, waa u diraya, cidduu doona ha ahaado. Laakiin noloshay reerkayga waa qaaraan qabiil ku soo bixiye. Oday hebel baa la caleema saaraya, caana lagu shubaya, caanaha lagu shubayaaba idib daraa.
Hadda ka hor ba waxaa layidhi reerkayaga ayaa hebel garaad baa la boqoraya, hala keena baa layidhi qarashkii garaadka lagu boqor. Caanaha lagu shubayaaba khasaare aan taagana. Caanahan qofaaba u baahanay, caanahan qofku u baahana hala siiya, ha cabee. Oday cumaamadii qamiis loo soo, cumaamadii koofiyad loo soo xiray oo go' weyn inta loo soo saaray oo macawiis qaali loo soo geliyaa, galaan dhano caanaha lagu gedinaya. Caanahan qofaaba haysan, caanahan maa la siiyan taagana, caanahan qofkan maa la siiya lagu shubaa. Noloshay wallaahi bilaahi tala xitaa magta ma bixiyo, sababtoo anigu waxaan aaminsanahay qofka wax dila ee Soomaaliya qof ku dila oo qabiilkayga inta lasoo qabtay in la dila aaminsana. Sababtoo haddii isaga aan la dilin, dhaqan baaba jira annaga aan leenahay qabiil ahaan, reer hebel yaa mid dib jiraa wax dilaaya. Dibjirkii markuu wax dilay ayaa dibjirkii lama dilaya, waxa leeyahay reer hebel yaa laga dilaa, mid mutacalina ama ehludiina ama ganacsadaa bab lagu siinaya, dibjirkiina waa joogaa. Markaa Soomaaliya wallaahi waa laydin weydiinaya, oo bilaahi oo tallaahi, dadka u tafaxaydxaydanaya, dadka u tafaxaydxaydanaya afartan loser ee Yurub jooga, riye hadday dub leeyihiin baa layi dabadooday ku qarsan lahaayeen, wejigooday ka muuqan lahay, madaxooday ka muuqan lahay, jinsigooday ka muuqan lahay, xataa lafta way ka guban yihiin. Mid cibaadaysta kuma jiro, mid xishooda kuma jiro, mid dhaqanle kuma jiro, mid iimaanle kuma jiro. Yacni laftay ka gubanayaan, dushooday ka muuqan lahayd. Qabiilkoodu waa fiican yahay soo maa? Ha, okay, qabiiliyiin baa ti, waa fiicantihin. Maxaa Carabta ku soo mariyo furtada farta lagaaga soo gelgeliyey? Qabiilkaaga haddaa laan dheera ahayd, maad joogta meeshaa ku ahayd? Guri gaalaad joogtaa, weliba waddo dheeraa u soo marto, cagahaa safar kaa soo galay, Carab magafa layidhaha dabada far kaa soo geliyey oo ku soo garaacay, qabiiliya ah Yurubaa la soo gashay. War waxaan dadkan, war dadkan, war dadkan jaahiliinta, war wallaahi waa laydin weydiinaya, oo bilaahi waa laydin weydiinaya, oo tallaahi waa laydin weydiinaya aakhiro. Wallaahi arsaaqda aad sida khaldan u isticmaalaysaan, wallaahi waa laydin weydiinaya. Soomaaliya, loseriintan TikTok ku jira, afartan tuug ee Daarood iyo Hawiye, waa labada reer ee Soomaaliya ka deg weyday. Labadaas reer waa kansar iyo AIDS. Labadaas reer ummadii kansar iyo AIDS, 24 hours waa is eryanayaan, 24 hours qabiilay ku jiraan, 24 hours waa isbaacsanayaan. Labadaas reer ummaddii waa dhibeen, ummaddii islaamka ahaydoo Soomaali sharafteedii iyo dignity-geedii dhulkay geliyeen. Ummadankiyaa looga soo cararay. Maalin walba iyagaa isjiidanaya, maalin walba iyagaa isdilaya. Haddeerna TikToka idinku imaadeen. Aniga lama yaabani afarta jaahil ee waxaan la yaabanahay 40-ka jaahil ee lacagta ku bixinaya ee Yurub jooga. War ma $200 ayaad loser xun oo guri ku xariifay meel ka soo aad siinaysaa? Waryaa, agoon u dir, agoon u dir. Wallaahi aakhira lacagtaas waa laydin weydiinaya, oo bilaahi waa laydin weydiinaya, oo tallaahi waa laydin weydiinaya. Arrintan TikTok ka taagan, dadka lacagta ku bixinayo, maalinta qiyaama wallaahi waa laydin weydiinaya. War wallaahi waa laydin weydiinaya. War iska daaya. War nimankan loseriinta ah, war nimankan soo tashaday, war $2,000, $3,000 baa habeenkii lagu samaynaya. Annaga reer hebel iskale. Xaggee TikTok ku leedahay? Awowgaagii shanaadna ma yeelanin. Jaahil baad ahayd Soomaaliyeed. TikTok Chinese baa dhistay, waa aalad Chinese leeyahay, isku maaweeli baa lagugu soo saaray, laakiin ku faano anaa leh dheh. War jaahilnimada iska dhaafa Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaad ummadda Nebi Maxamed tihiin ood islaam tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday oo dad muslina aad tihiin, meeshaas lacag ha ku bixinina. Nimankaas habeen dambe isballansaday ee maalin walba mashruuca idiin keenaya, Ilaahay qofkii islaam aho oo ashahaato ummadda Nebi Maxamed aho, Ilaahay baan idinku dhaarshay, halkaa lacag ha ku bixinina. Halka dollar sentigaa ugu yara ha siinina oo ha gelinina oo ha daawanina. Uba gooya, uba gooya. Sababtaad ugu goynaysaan waxa weeye, maxaa ka faa'iidaysaan? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa anigu inaanan eegin. Maanta abaarta waddankeennii ka jirta, maanta abaarta Soomaaliya ka jirta, biyola'aanta iyo aroorka, xoolihii waa bakhtiyeen, dadkii waa bakhtiyeen. War qof ma jiro qof innaga ah oo maanta aan ka imaanin qoys caydh ah. Ma jiro qof innaga ah oo maanta faamiligiisu aanu dhibaataysnayn. Kamaynaan iman dad dal gaas leh, kamaynaan iman dal macdan dhoofiya, kamaynaan iman dad khudaar dhoofiya. Waxaynu ka nimid dad baaba'ay oo sagxadda ah. War 200 eed ku dirasaan, 200 eed ku dirasaan inaad nimankaa aad siisaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka biyola'aanta iyo haraadku baabi'iyey ku dira. Wallaahi, war dhallinyaradu dib iskugu noqda. War dhallinyarada Daarood iyo dhallinyarada Hawiyow, dib iskugu noqda. Dhallinyarada Daarood iyo dhallinyarada Hawiyow, dib iskugu noqda, Ilaahayna ka baqa. Weliba kuwaan lacagta ku bixinayo, arrintan ka hortaga. Ilaahay baan idinku dhaarshay, shilin ha dhiibina. Intiina maanta halkaa ku jirtay, barnaamijkaa share gareeya, kana hadla. Halka dollar baa ugu yara, ha dhiibina. Bal muxuu igu soo kordhinayaan afartan loser ee guryaha Yuruba ku xaraysan? Dhakhtarrada markay tegayaan waa loo tarjumaa. Nimankan aad aragtaan, nimankan aynu wax weydiinano oo TikTok inoo soo fadhiya, dhakhtarrada markay tegayaan wallaahi waa loo tarjumaa. Mid babaasiir ku dhacdaa lay sheegay, markaasuu babaasiirtii ka xishoonaya, waxbaa xagga dambe iga soo baxay, da'daasu haya. Nimankan aad aragtaan ee loo tarjumo ee jaahiliinta ah, yaani ummadda dhibaata inta ina soo gaadhay waa ina soo gaadhay. Qabiilla hadduu sharaf leeyahay oo cizi iyo sharaf uu leeyahay qabiil, iyaga maysan cagaha safa ka soo galeen, magafana futada far kama soo geliyeen. Qabiil hadduu sharaf leeyahay halkooday joogi lahaaye. Maxay waddankiisi uga soo cararay hadduu laandheera ahaa? Muxuu carabka magafa karbaashka ula dhacay? Muxuu marna futada farta uga gelinaya? Maxaa doofaarka laynka ugu gelayaa maraqiisa iyo jeesta uu ugu gelayaa? Kuwa Yurub sida Maraykan oo kale maaha, nolol taallaa ma jirto. Yacni Maraykan nolol baa taalla, dadku waxa weyaan lacagta halkaasaa la wada joogaa. Maraykan qofka ugu awoodda yar ayaa lacag halkaa buuxa. Ma been baynu isku sheegnaa? Maraykan waa dal hodan ah, wuxuuna hodan ku yahay wax walba. Qofku xitaa haddaanu cilmi lahayn, xirfad uu wax ku soo saaro oo lacag halkaa ku joogsadu helaya, maskaxdaa shaqaysa. Sida Yurub guryaha lagu jiro babab ah ma aha. Ilaahay baan idinku dhaarshay, afartan jaahil, afartan jaahil, hal nin oo ku hadli kara luuqadda waddankuu joogo wallaahi ma jiro, wabilaahi watallaahi muusan jiro. Nimankaa maanta TikTok idinka qaylinaya, waddanka ay joogaan cari luuqadiisa hal nin warqad ha ku qoro, ma ku hadli karo, waa loo tarjumaa. Subaxii markuu dhakhtaraadi interpret tarjamanta, markaas adiga intuu kuu soo fadhiisto uu ku leeyahay TikTok ana laandheera. War laandheeraa tahay ma jirto, laangaab baa tahay. Hawiye Daarood waa laangaab, maskaxday laangaab ka yihiin, oo caqligay laangaab ka yihiin, oo calooshay laangaab ka yihiin, oo sharaftay laangaab ka yihiin, oo meel walbay laangaab ka yihiin. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed. Arrinta aynu ka taxadaro.
Hey, sorry, I was just in the elevator. Oh. Hey.